Si wanaagsan.
Laakiin waaqica jira maanta iyadoo qiimeynaysa, dowladda Maraykanku horeyna xukuumadda Somaliland toos bay ula dhiilgaraynaysay, haddana way lasii dhiilgarayn doontaa.
Asalaam.
Arrinta aqoonsiga waa weli hawl ee xukuumadda Maraykanku ay soo bandhigeen oo ka bedelan tii jirtay.
Ma jirto.
Ma jirto.
Waan gartay.
Marka calaaqaadkan aan ka hadlayo mid dhaqaale, waa mid bini'aadnimo, waa mid maaragtay hadda portiga dekedaha Berbero kale.
Berbero kale.
Maraykanku maaragtay project ku saabsan hawshaasaa jirtay oo xilliganagii.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Meel kastoo adduunka joogtaan, saaxiib yaal, waa salaamantiin. Bal waxaan ka hadlayaa nin Xamse Warfaa la idhaahdo, oo waxa weeye ninkii Joe Biden la shaqayn jiray, oo laygu sheegay inuu joogo magaalada Hargeysa. Ninkaasoo ahaa dadkii Somaliland dowladnimadeeda iyo waxa weeye jiritaankeedaba la dagaalamayey. Bal waxaa doonayaa si guud arrinkaa uga hadlo. Ninkaa yarna hal fiidhiyo oo ka mid ah hadalladii uu meelaha ka odhan jiray inaan halkaa idiin soo dhigo. Way jiraan hadallo badan uu yidhi oo dhammaan qarannimada Somaliland ka soo horjeeda, jiritaanka Somalilandna ka soo horjeeda, balse xukuumaddan oo aanan ugu talagelin dabcan aan wax ka sheeg sheego iyo inaan waxay wadwado ka hor imaado ayaanan u soo qaadanaynin. Bal waxaan doonayaa ninkaas maanta magaalada Hargeysa jooga ee casuumadaha loogu samaynayo, ee aad wada aragteen, ee sawirada kusoo galay, ee waxa weeye meel kasta lasoo dhigay, bal hadal ka mid ah mar la weydiiyey Somaliland Maraykanka ictiraafaya, bal wuxuu ku jawaabay ila daawada.
Maraykanku kolley mowqifkiisii ahaa 40-ka sane lasoo dhaafay isma bedelin, ee ahaa in maaragtay Soomaaliya iyo Somaliland ay wada hadasho. Inta wada hadalkaasi uu imanayana ay Soomaaliya oo guud oo hal wadan ah ay aaminsan tahay.
Inaad daawateen baan rajeynayaa. Waxa uu ku jawaabay Maraykan Soomaaliya uu aqoonsan yahay oo uu leeyahay wax Somaliland la yidhaahdo ma jirto. Hadalkiisa wuu iska sii watay. Waxa uu xataa yidhi Somaliland markuu Maraykanku la hadlayo Soomaaliya soo maraya, oo wixii arrimihii masiiriga ahaa ee lagala hadlayey federaalka Soomaaliya la soo marayaa buu yidhi waraysiga. Ninkaasi waa nin intii uu ka shaqaynayey dabcan waddankan Maraykanka, weliba waktigii Joe Biden, waa nin Somaliland si aad iyo aad iyo aada dabcan ula dagaalamay, isaga oo markaa ku dagaalamayey wax la idhaaho Soomaaliya qarannimadeedii baan soo celinaynaa, Soomaaliya midnimadeedu waa muqadis, Somaliland waa goonigoosad oo waa jabhad baa haysata, isaga oo halkaa wax marinayey. Ninkan marka aan dabcan u fiirsaday aragtidiisa, qaabka uu fikirayo, waa shaksi aragti yara, dee lama caasiyo dadka. Waa shaks, waa nin wax bartay, waa nin aad iyo aad aragtidiisa markaad u eegto waxa weeye wax yeeli kara qadiyadda Somaliland. Dee waxa weeye ragga lama yaraysto lamana yaso. Ninkaasi nidaamka uu hadda wado ayaan doonayaa bal in aragtidayda inaan yaro tilmaamo, maadaamuu nin la idhaahdo Ted Cruz uu waraaq u qoray Master Trump. Marka aan qiimeeyey waxa uu Hargeysa u yimi, maadaama uu ka mid yahay dadka uu dabcan Trump ka xanaaqo, Trumpna ku eedeeyaba inay ama guruubyada kula dagaalamay inuu Soomaaliya isku hayo oo Soomaaliya aanu dowladnimadu ee dabcan waxaan la idhahay Soomaaliyada ku sheegaan filla wardhiigley inaanu taataaban, inuu Somaliland sawir kale ka bixiyo, taasoo uu leeyahay Soomaaliya Somaliland anigaa tegey, anigay taageersan tahay, waxay doonaysaana waa midnimo. Ninkaas muuqaaladiisaan sii yara daawaday, waxyaabuhu xataa ninkaas ku dadaalaya waxaa ka mid ah Somaliland Haddii ay xataa Maraykanka isafkartaan, inaan meesha wax ictiraaf la idhaa la keenin, taasoo dabcan la odhan karo xidhiidh dhicis ha noqdo xidhiidhka Somaliland iyo xidhiidhka Maraykanku. Xidhiidh dhicisku waxa weeye wax haddii ay Soomaaliya soo kacdo aan adduunku kugu xurmaynoo maamul goboleed yarun ku arkayo, ama wax yaroo Maraykanku meel yaro mar nabad ahayd uu la yaro macaamilay uu ku arkayo weeye. Waxa weeye oo ay ka hortegayaa, haddii aan si qaawan uga hadlo, in Maraykanku Somaliland si official u ictiraafo oo dowlad halkaa taagan ay noqoto, oo waxa uu doonayaa oo uu ka shaqaynayaa oon ka fahmay inuu hataa wejiga labaad isku dayayo haddii la taataabto inta ay Soomaaliya soo toosayso ama Soomaaliya sida uu doonaya ay noqonayso, in Somaliland dhicis ictiraaf ama wada shaqayn dhicis in lagula macaamilo. Oo waxa de maadaama inaga Maraykanku dani naga leeyahay oynu nahay dee waxa weeye dal ku yaalla meel istaraatiiji ah, waxa weeye inuu saldhigyadiis iyo Maraykanku ujeedooyinkiisa gaadho, balse ninka Hargeysa jooga aanu ujeedadiisa gaadhin. Waa kanoo ninka Washington iyo Minnesota ka yimi waxa uu saldhigga Berbera uga dhiganayaa, waxa uu saldhigga Berbera uga dhiganayaa inuu halkaa dabcan waxa weeye marinkaa ilaa Baabulmandab ilaa waxa weeye cadanka, dabcan gacanka Berbera, inuu intaas dee dabcan waxaa maraya iyo marinada oo ammaankeeda sugo oo ay wixiisi marayaan dee si markaa dee waxa weeye aanu inoo ictiraafin oo uu dantiisana u gaadho oo wixiisa iyo ammaankiisa iyo waxa weye dadaaladiisana uu wato uu gaadho. Innaga waxaynu doonaynaa waa inuu ina ictiraafo, dal aynu noqono, ciidamo aynu dhisanno, kadibna inagu aynu badaha ilaalinaba. Waxaynu ciidan badeed u samaysana haddayna gacanka Cadmeed ayna ilaalinayno, Baabulmandab ayna tegin inagu. De waxa weeye waa khasaaray noqonaysaa. Waxaynu ciidan u samaysanaa haddayna ku talagelinayno badaha iyo dabcan aynu adduunka de wax la qaybsano. Ilahay meeshuuna dhigay inaynu ka faa'iidaysano inta ugu talagalay. Marka waxa weeye inuu Maraykankuna dantiisa gaadho, balse uu isaguna uu wato dan ah inaanu Soomaaliya kala goyn, inaanu waxaan la idhaahdo Somaliland ictiraafin. Ile Somaliland iyo Soomaaliya laba dalo isku biiray 60kii bay ahaayeen, oo uu yidhaahdo wada shaqayn dhicis, oo markay Soomaaliya soo kacdo waxa weeye uu yidhaahdo un qayb yara Soomaaliya ka mid a deganayd waa inaad halkaa dee amar Soomaaliya way soo kacday, waa nooca nooca sheekada inuu bilaabo. Marka arrinkaasina waa arrin dee Somaliland lid ku ah. Marka ninka sidaa dabcan dee waxa weeye waxa noocaas ka shaqaynaya, haddii Ilaahay Somaliland uu nin dee waxa weeye inaa isku diin ahayn, inaa isku midab ahayn, oo dee senator magac le ah uu Ilaahay Somaliland dalnimadeedii waxa weeye uu waxa weeye Maray oo Donald Trump oo dabcan Trump uu ku oo waxa weeye ku takhatukinayo oo ku qasbayo, waxaynu inagu qof yaroo meelaha Soomaaliya oo meelaha ka hadadla oo dalnimadeeda neceb aynu Hargeysa u keensannaa waa qalad. Qof yaroo cadowgeenna u dalnimada iyo jiritaankeenna aan ogolayn waxaynu abeeso Hargeysa u keensanaa waa qalad. Marka waxaan leeyahay ninkaa dee reer Somaliland ogaada, oo dadka Somaliland ninkaasi waa cadow ogaada, oo qaranka ogaada, oo madaxweynaha waxaan leeyahay ninka si deg dega dalka uga saar. Arrinkaas baan doonaya inaan ka hadlo, aragtida la wadaago bulshadeeda reer Somaliland.